Sirdoonka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil xoogle la kulmaya. Sirdoonku waxaa loogu talagalay inuu wax badan ka ogaado marxaladda dalka, waxaa loogu talagalay inuu ogaado wax badan oo kusoo socda dalka, islamarkaana uu kala kulmi karo dalka Soomaaliya haddii aan laga hortegin dhibaato baaxad leh. Dowladdii loo hanweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ayaa fashil siyaasadeed ku jirta. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa ku kala tegay dhismaha golaha wasiirada. Warbixin xasaasi oo arrintaa ku saabsan ayaa barnaamijka ku iftiimi doonaa. Sirdoonka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba la socon iyo sirdoonkii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garab istaag buuxa u samaynaya sirdoonka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ku dhacday? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa warbixin sirdoonka fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haysta oo aan doonayo dadku inay wax badan ka ogaadaan. Etoobiya ayaa looga duulay gudaha waddanka Soomaaliya. Argagixisaa falkaasi geysatay, dad badan baa lagu laayay gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkay ka daboosheen, ma jiro cid u hadashay ama ka hadashay arrintaa. Sidaa iyadoo ay jirto ayuu madaxweynuhu wuxuu safar u aaday dowlad xurguf ay kala dhaxaysa Etoobiya. Haddaba maxaa lagu micnay karaa go'aanka ama hadafka noocaas ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Fashilka amni ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo weli aan waxba laga qaban ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijkayga Dhabka Hadal ku daawan doontaan. Sirdoonka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil xoogle la kulmaya. Sirdoonku waxaa loogu talagalay inuu wax badan ka ogaado marxaladda dalka, waxaa loogu talagalay inuu ogaado wax badan oo kusoo socda dalka, islamarkaana uu kala kulmi karo dalka Soomaaliya haddii aan laga hortegin dhibaato baaxad leh. In sirdoonka Soomaaliyeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la socdaan marxalado ad adag oo dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed ay wax ka soo gaari karaan oo qaranka Soomaaliyeed dhibaato xoogle uu kala kulmi karo, ayaa la arkayaa in sirdoonkii Soomaaliyeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil la kulmayo. Waxba lama socdaan, waxba kama oga marxaladda dalku uu marayo. Gurmad baa looga fidiyey sirdoonkii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sirdoonkii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurmad u samaynaya sirdoonka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo sheegayaa wax badan oo aynan iyaguba ogeyn. Waxaa laga waaninayaa arrimo khatar ku ah dalka, waana dowlad dhan oo dhisan, sirdoonkiina uunan waxba la socon. Waa fashil inteeda leeg, waa fashil aan la dabooli karin. Haddii aanan sirdoonka dalka la xakamayn karin, maxaa loola dagaalay sirdoonkii hore ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaa loo dhaliilayay hogaankii sirdoonkii hore haddaynan sirdoonka hadda uunan la socon karin marxaladda dalka? Maxaa dhacay? Maxaa wax looga sheegayay? Haddii maanta sirdoonkii hore ee aad dhaliilayseen uu maanta fikrad iyo talo iyo wacyigelin uu idin siinayo, maxaad ummadda Soomaaliyeed ula hor timideen arrimo lidku ah sirdoonkaasi iyo hoggaankiisa? Sow ceeb ma ah? Sow fashil ma ah? Waxay qayb ka tahay waxyaabaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmayo, loona baahan yahay ummadda in loo iftiimiyo. Dhinaca kale, fashil amni ayaa jira oo aan horeyna uga soo hadlay. Magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya oo ay dowladdu ku shaqaynaysay ayaa amni darre ay ka jirtaa. Lama arag lamana maqal amni darrada hadda jirta, welina Muqdisho sooma marin. Maalintuu cagta saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho way karkaraysaa. Maxaa dhacay? Ma waxay ahayd sidan waxyaabihii aad dadka dagaalka ku gelinayseen? Dadka Muqdisho maxaa lagu dagaalgeliyey? Muqdisho nabad ka dhigayna, Muqdisho nabad noqonaysa, dadkiibaa xor noqonaya. Ma sidan ayaad doonaysaan inaad Muqdisho nabad uga dhigtaan? Bal fiiri ceebta jirta, degmooyinkiibaa moobaylada lala mari la'yahay. Bal fiiri fashilka jira ee 70 maalmood buu ku dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal maalin uma diirnaxin dadka caasimadda ku dhaqan, ma uunan siin diiradda koowaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, hal maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin. Haddaan been sheegayo, mar kale ha idaawa. Ma aragtay weli Xasan Sheekh Maxamuud oo dhib ay dhibayso amni darrada Muqdisho ka jirta? Maxaa shalay dadkan dagaal loo geliyey? Maxaa shalay dadkan loo kicinayay? Ma in moobaylada laga qaato ayaa loo kicinaya shalay dadkan? War haddaanan amnigooda la sugi karin, maxaa shalay dagaalka loo geliyey? Dadkii Muqdisho deganaa waxay leeyihiin madaxweynihii aanu haweynayn oo aynu rajada ka qabnay iyo dowladdii aynu u sacbatumaynay ma sidan baa? Bal fiiri, bal fiiri, maalintuu madaxtooyada Farmaajo ka baxay iyo maalintuu cagta saaray Xasan Sheekh Maxamuud isku amni maaha. Maxaa dhacay? Maxaa wax looga qaban la'yahay? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan qof kursiga ka degay ayaa amni darrada Muqdisho ka dambeeya?
Meeshii lagu tago qof maqan, qofka jooga ayay ceebtiisa tahay. Xal idiinma aha hebelaa qasay, hebelo waa qasay, ninkii iga horreeyey ayaa amniga caasimadda qasaya. No, wax caqliga gelaya taas ma aha. Meesha ka muuqo ama ka maqnao. Laakiin caasimadii baa lagu kala guurayaa. Ciidamo madani ah ayaa Muqdisho laga dhisaya. Wallahi inaan been idin sheegin, wallahi oo Ilaahay igu ogyahay. Ciidamo madani ah, fiiri kalsooni darro dowladda laga qabo ciidamo madani ah. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda naga dhaadhicinaya ciidamo madani ah ayay dowladnimada ku xiran tahay? Way maxay ku dhacday? Sidee yaad ka dhaadhicinaysaan arrintaa? Meel qof maqan laga tabay, qofka joogay ceebtiisa tahay. War ma aha bil qura, ku dhowaad 2 bilo, 70 maalmoodaan ku dhownahay, hal maalin oo amni ay Muqdisho tahay ma jiro. Kaaga sii darane, lur iyo qabow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma haysto. Waxaa lagu leeyahay Farmaajo ka dambeeya, oo Farmaajahee intaasaa ka dambeeya, Farmaajihii hore. Ma dadka Soomaaliyeedaan sidaas u sheegi karnaa? Ma dadka Soomaaliyed sidaas la hor imaan karnaa? Aniga Allahayka Alle, aniga Allahayka Alle, ceebta ma asturi doono, qofna ku xadgudbi maayo, ma ku aflagaadaynayo. Xushmad iyo karaama iga mudan yihiin madaxda qaranka, laakiin runta inaan daboolo oo aan noqdo ma liibaano lagu liibaanay hayhaatay ka tahay. Ummadda runtaan u sheegaya. Farmaajo ka dambeeya amni darrada Muqdisho. Qof baqan meesha lagu tago, qofka joogay ceebtiisa tahay. Bal fiiriya, 13-kii May Muqdisho nabaday ahayd. 15-kii May, maalinta Xasan Sheikh la doortay, Muqdisho way karkaraysaa. Waa fashil amni oo ceebteeda leh. Gobolladii waddanka eeg, magaalada Jowhara ugu dhow qarax ayaa ka dhacay, amnigii ka kac. Balcad iyo Jowhar iskuma dhex mari karo. Muqdisho iyo Balcad ha sheegin, ciidanku ma soo dhaafi karaan waddada Maka Almukarama. Intaa waxaa ka sii daran, ciidankii loogu talagalay inay amniga sugaan waxaa la leeyahay maya, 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 fursadda hadda ma bannaana in ciidamadii qaranka looga hadlo. Madaxweyne, aday ceebtaada tahay, dowladaaday fashil ku tahay, ummaddana kama qari karno. Ilaahay baa nale. Runtaan sheegaynaa, runtaan caddaynaya, xaqiiqdaan ka warramaya, ummadda Soomaaliyada runta u sheegaya. Aniga Allahay ka Alle, mar dambo iguma ogdiin. Ilaahay baa igu og, mar dambo iguma ogdiin inaan asturo oo aan qariyo, habe iga suginina. Intaa markaynu amniga uga gudubno, bal fiiri, maanta waxaa u yeeray xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Madaxweynaha waxyaabaa lagala hadlay waxaa ka mid ah mas-uul xil haya ayaa xil kale la duldhigay. Gabar baa u magacaaban arrimaha bini'aadanimada, gargaarka bini'aadanimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duldhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxyaabaha maanta lagala hadlay safaaradda Maraykanka ay kala hadashay intuusan Masar aadin, arrintaana ka mid ah. Ka warrama, ma qarinaa, ma daboolnaa? Habarteeday ka tahay. Waa sheega, waa caddayna, ummaddan uu soo bandhiga, qofna u gafi maayo. Dhaliisha dhabta ah ee aan dadka u iftiiminayo gef ma aha. Ummaddu inay taa ogaataa muhiima. Fashilka dhanka qofka in la siiyo kursigiisu uu madax bannaanaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa looga tegey safaaradda Maraykanka. Ka been abuuri maayo, Ilaahay baa igu, waa looga digay. Waayahay, aan ka soo tago fashilka sirdoonka. Waan ka soo hadlay, waana mid muuqata in maanta sirdoonkii dowladdii Farmaajo ay kaga horeeyaan sirdoonka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay marka sababta aad dagaalka u geliseen? Maxay tahay sababta aad ula dagaasheen sirdoonkii hore haddiiba sirdoonkiina uu sidan yahay? Waa ceeb inteeda leeyahay. Fashilka siyaasadeed, lama arag weli dowlad madaxweyne uu hogaaminayo, ra-iisul wasaarihii uu magacaabay inuu golo wasiirka ku fashilmo in muddadii loogu talagalay uu soo magacaabo. Xasan Sheekh kahor lama arag. Xasan Sheekh kahor ra-iisul wasaare golo wasiiro waqtigii loogu talagalay keeni waayo lama arag. Meeshaasaa sida ku jirta. Marka waxaan doonayaa inaan iftiimiyo golihii wasiirada ee lagu waday waqtigii dib baa loo dhigay. Kolley waxaa lagu dhawaaqi doonaa golaha baarlamanka markuu hortago. Go-aanku 7 maalmood iyo 10 maalmood oo udhexeeya, ama 7 cisho isbuucu noqon doonaa ama 10 maalmood oo noqon doonaa. Kolley go-aanku xilliga la shaaciyo ayaan si dhaba u sheegi doonaa, laakiin waxaan hubnaa in muddadii dib loo dhigay. Sababta meesha taalaan idiin sheegaa. Marka madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa ku kala tageen golihii wasiirada. Golihii wasiirada waa lagu kala tegay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay isku haystaan xubno ka mida golaha wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada siduu u rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu qofku noqdaa qof UPD ka mida ama waa inuu noqdaa qof UPD ku siyaasada. Qofkiibaa la qasbayaa, dadkii qabaa'iladii xaqa u lahaa golihii wasiirada lagu dhibaataynaya. Miyaa astura?
Hayga sugin. Allaheya ka Allah, runtaan sheega, ummadda runtaan u sheega. Inaan ummadda qof bini aadanoo laga qaadanayo wuxuu xaqa u lahaa inaan u qariyo, Ilaahay iguma og. Aniguna intii hore Allah iga cafiyo, intii hore Allah iga cafiyo. Uma dabooli doono, mana u daboolayo. Waxaa la isku haystaa xubno uu ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid buu wataa, ra-iisul wasaare Xamsena mid buu wataa. Golihii wasiirada waxay u xayiran yihiin kuraasta ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waa la isku haystaa. Guddoomiyihii golaha baarlamanka ku dhegan: aniga haddaan laysiin golaha wasiirada intaan u baahanahay, suurtagalba dowladnimadii loo haweynaa. Bal fiiri, dadkii waxay xaqa u lahaayeen golihii wasiirada ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay 4.5 ayay kala qaybsanayaan guddoonkii baarlamanka, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii Ilaahay ugu ogyahay sheegaya, wixii dhaban ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya. Weligaa ma aragta ra-iisul wasaare golaha wasiirada kusoo magacaabi waaye waqtigii loogu talagalay? Waa fashil iyo ceeb inteeda leh. Madaxweynihii ra-isul wasaare waa ku kala tageen. Markii dambe guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrinta soo dhex galay, wuxuuna yidhi: golaha baarlamankaan u gudbinaynaa, muddo ayaanu sii doonaa ra-iisul wasaaraha. Markii ay ku kala tageen, Xamsena uu go'aan qaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan qaatay. Weliba kulankooda wuxuu socday in ka badan 7 saacadood ay ishor fadhiyeen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Markii dambena waxa weeye waxaa la yidhi Baarlamaanka Federaalka muddo ugu daraya. Waa fashil kale oo siyaasadeed, horey looma arag. Madaxweyne, hogaanka dalka waad ku fashilantay, hogaanka dalka waad ku fashilantay. Weli lama arag golo wasiiro oo lagu qasbayo ra-iisul wasaaraha wuxuuna raalli ka ahayn. Madaxweyne, xorriyadda iyo go'aankaagu yuusan noqon mid kaaf iyo kala dheeri ah. Ummadda waxaad u sheegtay ra-iisul wasaare aad kalsooni ku qabto, maantana golihii wasiiradaad kula dhegan tahay. Fiiri marka, waa fashil intaa laeg. War amni ma jiro, fashil siyaasadeed ee xiriirkii arrimaha dibadda lagu sii ceeboobayo. Bal arrintan arka. Shabaab ayaa Muqdisho ka duulay, ayaa ka duulay Soomaaliya, wuxuu ku duulay dhul deegaanada Soomaalida Itoobiya. Dad Soomaaliyeed halkaas lagu xasuuqay. Sirdoonkii dalka uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama warhayaan. Allahooda ka Allah maba ogaba dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliya, amni shaqo kuma laha. Arrintii dhibaataa dhacday, mudduu dagaalkaasi socday, dad badan baa ku dhintay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu talagalay arrintaasi waajibkeeda uma gudan. Ayadoo taa jirto ayuu madaxweynihii dowlad lid ku ah dowladdii Itoobiya u aaday. War adoo ka aamusay dhibka Itoobiya ka dhacay oo looga soo duulay dhulkaagii, maanta maxay dhalinaysaa haddaad Masar tagto? Waa arrin aan rabo inaad ila aragtaan. Maxaa ka dhalan karaa arrinta Itoobiya? Duulaanka Itoobiya wuxuu dhalayaa in ciidamada Itoobiya ay soo dhaqaaqaan, dhul Soomaaliya kamidana ay qabsadaan, sida xilliga Kenya ay Soomaaliya soo gelaysa. Sababtay usoo gasho waxay ahayd Shabaab ayaa dhibaato ku haya dhulka loo dalxiis tago dalka Kenya. Maalintaa dowladdii jirtay, maadaama ay arrintaa go'aan cad ka qaadayso ama ay yaray awooddeeda, dowladdii waqtiga oo dowlad ku meel gaar ahayd oo aanan awooddaas lahayn, waxay ku qasbanaatay Kenya inay dhulkeedii ka soo tagto, Soomaaliya ay qabsato qayb ka mid a. Maanta arrimaha Itoobiya waxay dhalinayaan inay Soomaaliya qabsato qayb ka mid a. Waa fashil intaan leeg. Allaheeyaa ka Allah, wixii runaad iigu imaanaysaa, xaqiiqdaan iftiiminaya, ummadeyda Soomaaliyeed runta u sheegaya. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi barnaamijkayga Dhabka Hadal ku xirnow. Waxaadna iga daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Halkan ayay muuqaaladeedu ka baxaan. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad joogtaan. Waa dardaaran, farahaaga waa firay. Aniga dan iyo helo farahaaga kamani adoo i caayaya i daawo. Farahaaga waa xor, waxaan danaynaya waa indhahaaga iyo dhagahaaga. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.